Bandhigga maalinta xirfadlayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana dhallinyarada lagu siinayay talooyin iyo tusaalooyin ku aadan xirfadaha ganacsi, iyadoona ay soo qabanqaabisay bandhigani xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxaa ka soo qayb galay bandhigani wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Fardowse Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta Awjaamac Cumar Ciise ayaa sharaxaad ka bixisay sababta ku dhalisay inay qabtaan bandhig noocan ah.
Sheeg nagu dhaliyey arrintan inaan samayno waxaa waaye oo aan ugu magacdaro bandhigga xirfadaha. Waxaa waaye annaga haddaan nahay xarunta Awjaamac Cumar Ciise, waxaan samaynaa maaragtay daraasaad cilmi baaris ayaan samaynaa. Dhallinyaro badan ayaan cilmi baaris ka samaynay oo aan la waraysanay. Dhallinyaradii ayaa waxaan aragnay dhallinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay haddana inaysan shaqo haysanin. Markaan aragnay, su'aalihii ayaan weydiinay. Waxaan nidhi, "Maxaa keenay?" Waxaa weeye waa iska gallay dheheen. Waxaan nidhi, "Maxaa u gashay?" Waxay dheheen qaarba waxay dheheen xataa saaxiibkay ayaa dhiganayay maadadaas, saasaan ku gala. Marka waxaan ogaanay dhallinyaradii inaysan haysanin ma aragtay ii sheeg la talin badan, hogaamin, ma aragtay in la soo barbaariyo oo markay rabaan maadada inay qaataan inay aad iyo aad u soo fahmaan. Marka maanta shirkeenna runtii wax kale kama hadlaayo. Waxaan rabnaa inaan ma aragtay xoogga saarro in aan dhallinyaradeenna aanu la talinno marka ay rabaan dugsiyada sare intay ka baxaan ay jaamacadda rabaan inay aadaan, in ay haystaan qof la talinaya ama xarun la talinaysa.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo daafuray bandhigani ayaa bogaadiyey xirfadlayaasha iyo sidoo kale xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Awjaamac oo barnaamijkani soo qabanqaabisay.
Xirfaddu waa waxa keliya ee qofka meel walba uu tago jeegga ah uu sarrifanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaan xirfadlaha ahayn ee laakiin aqoonta kale leh inay dhacdo mararka qaarkood in wuxuu bartay aysan marketba meeshaan ka lahayn ama suuq ka lahayn. Asagiiyo aqoon leh oo shahaadooyinkiisii haysta oo ay ku dhacdo suuq xumo oo la dhaho subjectigan hadda looma baahna ama market value ma leh. Laakiin xirfadluhu uma baahna in la dhaho waxaaga looma baahna. Asaga intuu meel yar furto buu xirfaddiisa kaga faa'iidaysanaya ama skillkiisa.
Ustaad Jamaaludiin Cawke oo munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay ciyaalkooda baraan xirfadaha.
Annaga wuxuu ku xidhan tahay ilmaha yaga waxa aan gaarsiinay inaan ku qancin inuu kabalyeeri noqdo, inuu furnitureka barto, inuu korontiisto noqdo, inuu koronto ka shaqeeyo, inuu elektroniga ka shaqeeyo. War dadka farsamooyinkaa haysta, dadka farsamooyinkaas barta ayaa adduunkan hogaaminaya. Laakiin markii la dhaho kaalay wiilkaaga u yeertid, wuxuu leeyahay, "Hooyo, mobile Samsung Family ii gad," buu ku leeyahay. "Aabbo, Samsung Family hala ii gado." Markii Samsung Family loo gado, war Samsung Family iyo systemkan application sida loo barto xirfad weeye, baro. "Maya, maya, maya, anigu ma rabo tumaalniman, ma rabo," dhahaya. Annaga marka waa inaan ku qancinno carruurtayada dowr ahaan inay bartaan xirfadahan ka shaqeeyaan. Meetingkan iyo maarata kulankan maantay wuxuu ku saabsan yahay sidaasuu daaran yahay.
Ugu dambayntii, waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bandhigga xirfadleyda ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse iyo wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirse.
Dhallinyarada xirfadlayaasha ah iyo xirfadaha shaqo in la dhiirogeliyo waa wax aada muhiim u ah. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa markuu high school ka baxo waxa ka dambeeya inuu maarmo, shaqooyinka hoose qabto, uu jaamacadda intuu dhiganayo shaqo qabto, shaqada hayo, isagoo jaamacadda dhiganaya shaqooyinka hoose uu ka shaqeeyo oo gacantiisa uu ku xamaasho.
Xirfadahan gacanta laga sameeyo, wixii hore jiray oo hadda yaalla marka yaalla waddanka yaallana in la dhiirigeliyo, dadka ku hawlan la dhiirigeliyo, dadkaas aan madaxa saarano si ay maadaama ay hayaan skill ay u horumariyaan. Waan qabaa dhiirigelin fiican inaan siino oo aan ka dayno marka ugu yaraano dhibta lagu hayo ah inay qofka xirfadda leh ama birta tuma ama wax tola ama gacanta wax ka sameeya inuu dadka ka liito. Arrintaa bataata meeshaan ka saarno.
Xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise ayaa muddooyinkii dambe waday barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada wax soo saarka iyo halabuur kale. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.